Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay walaalka. Sargaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ridada ayaa maanta lagu dilay deegaan ka tirsan Shabeellada Hoose. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Nuur Farey, waxaana uu ahaa taliyaha guutada maleeshiyaadka ridada ee isugu yeera 14-ka Oktoobar ee ka howlgala qeyba ka mid ah Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku aadan dilka sargaalkan. Sargaalkan ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Cabdo Dibile oo u dhexeeya degmada Afgooye iyo deegaanka Laanta Buuro, Shabeellada Hoose. Waxaa lagu soo waramayaa in xilliga dilkiisa uu dhacaya sargaalkan uu u qudbeynayay ciidamo ka tirsan guutada uu isagu madaxda ka ahaa oo halkaasi khudbad ugu jeedinayay. Wararku waxay sheegayaan in askartii uu u qudbeynayay askari ka tirsanaa oo hubaysnaa oo halkaasi ku sugnaa inuu rasaas ooda uga qaaday sargaalkan murtadkee la dilay Nuur Farey, halkaasina uu ku dhintay. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale askarigaasi uu dilay sargaal labaad oo isaguna ka mid ahaa saraakiishii goobta ka qudbeynaysay, walow ilaa haatan magaciisa aan la helin sargaalka labaad ee la dilay. Meydka sargaalka la dilay ayaa maleeshiyaadka ridada ay goobta ka qaadeen, iyagoona xaqiijiyey in sargaalkaasi la dilay xili uu u qudbeynayay ciidankiisa oo askari ciidankiisa ka tirsanaa uu rasaas ku dilay. Sargaalkani murtadka ee la dilay oo lagu magacaabi jiray Korneel Nuur Farey muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii murtadiinta deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay isku soo sawirayey, iyagoo lahaa waxaan ka hortegaynaa howlgallada mujaahidiinta. Markii uu isaga iyo maleeshiyaadkii uu watay ay ku fashilmeen in ay ka hortagaan howlgallada mujaahidiinta ay ka fulinayeen Shabeellada Dhexe, ayuu waxa uu usoo cararay dhanka Shabeellada Hoose, kadib markii mujaahidiintu dhowaan ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay degmada Awdheegle, Sabiid iyo deegaanka Bariire, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidankii isaga ka amar qaadanayay. Wararka waxay sheegayaan in uu maalmahan waday abaabul ciidan, balse maanta isagoo ciidamadiisa u qudbeynaya askarigaasi uu dilay. Murtadkani la dilay wuxuu ahaa murtad dhibaato ba-an ku haya dadka ku dhaqan Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhowaan mujaahidiinta ay xoreeyeen oo ay la wareegeen oo ay ka mid tahay Awdheegle, Sabiid iyo Bariire iyo degmada Afgooye, oo maleeshiyaadka isaga uu taliyaha u ahaa ay ka howlgeli jireen, halkaasna dhibaato badan ay ka geysteen. Ninkan sidoo kale wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha murtadiinta ee dhibaatada ka geystay Muqdisho oo si weynna loogu yaqaanay la dagaalanka shareecada Islaamka. Maanta ayaa lagu dilay deegaankan, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan dilkiisa.